Kooxda Xisbullah ayaa ku dhawaaqday maantoo Sabti ah inay beegsatay warshad walxaha qarxa sameysa oo ku taalla magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil, iyadoo la beegsatay gantaallo, halka Israa'iilna sii wado weerarada ay ku hayso magaalooyinka koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaana bayaan ay soo saareen ku sheegay in dagaalyahanadooda ay duqeeyeen subaxnimadii Sabtidii saldhigga militari ee 7200 ee koonfurta magaalada Xayfa, iyagoo beegsaday warshad walxaha qarxa ee halkaasi ku taalla. Waxayna sheegeen in duqeyntani ay tahay mid lagu taageerayo shacabka Falastiin ee ku sugan marinka Gaza iyo difaaca Lubnaan, islamarkaana ay jawaab u tahay xasuuqa bahalnimada Israa'iil ay ku hayso magaalooyinka, tuulooyinka iyo dadka rayidka. Wargeysyada caalamiga iyo mareegaha internetka ayaana sii wada warbixinada ku saabsan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, iyadoo qaarkoodna isha ku hayaan weerarada Israa'iil ay ku bartilmaameysanayso caasimadda Lubnaan ee Beyruut. Waxayna tilmaameen in Israa'iil weeraradan ay qaadayso u adeegsato rasaasta Mareykanka. Warbixin gaar ah oo ergeyga gaarka ee Faransiiska ee Lubnaan uu siiyey wargeyska Faransiiska ee Le Monde wuxuu ku sheegay in dhammaan Beyruut aysan hadda ka ammaan helaynin duqeymaha Israa'iil, wuxuuna carabka ku adkeeyey in arrintaasi ay muujinayso inay sii xumaanayso ammaanka caasimadda. Dhinaciisa, wargeyska Ingiriiska ee The Guardian ayaa shaaca ka qaaday in Israa'iil u adeegsatay saanada Mareykanka weeraradii dhowaanaha lagu qaaday bartamaha Beyruut. Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee Mexico Claudia Sheinbaum ayaa ku baaqday in la aqoonsado dowladda Falastiin si loo gaaro nabadda Bariga Dhexe, waxayna ku sheegtay hadalkeedii ugu horreeyay tan iyo markii xafiiska la wareegtay 1dii Oktoobar: "Dowladda Falastiin waa in la aqoonsadaa sidii dowladda Israa'iil." Tanina waxay ahayd mowqifka Mexico ee sanado badan. Intii lagu guda jiray shirkeeda jaraa'id ee maalinlaha, Sheinbaum waxay sidoo kale cambaareysay rabshadaha Bariga Dhexe, waxayna sheegtay in dagaalka weligiis uusan horseedi doonin wanaag. Madaxweynaha cusub ee Mexico ayaana asal ahaan kasoo jeeda Yurub, waxayna horey u cambaareysay howlgalladii hore Israa'iil ay ku fulisay marinka Gaza. Sidoo kale, fiidnimadii Jimcihii lasoo dhaafay, dowladda Nicaragua ayaa ku dhawaaqday inay jartay xiriirka diblomaasiyadeed ee la lahayd Israa'iil, taasoo jawaab u ah xasuuqa arxandarrada iyo dembiyada dagaalka lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Dowladda Nicaragua ayaana bayaan ay soo saartay ku sheegtay in goynta xiriirka ay ku timaaday weerarada joogtada Israa'iil ay ku haysto dhulka Falastiin, iyadoo xustay in colaadda ay hadda sidoo kale ay kusii fidayso Lubnaan, ayna si dhab ah u halisgelinaysa Syria, Yemen iyo Iiraan. Ugu dambeyntiina, maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Ruushka waxaa u suurta gashay inay dib usoo codshadaan goobo hor leh oo ay ciidamada Ukraine ku sugnaayeen gobolka Jereska, iyagoo sheegay in ciidamada Ukraine ay la kulmeen khasaare naf iyo maal leh. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaana ku dhawaaqday inay burburisay 47 diyaaradood aan duuliyaha lahayn, sida uu sheegay taliyaha ciidamada gaarka ee Ruushka Axmed Beid. Ciidamada Ruushka ayaana dib u qabsaday 15 magaalo oo ka tirsan gobolka Jereska, halka wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ay sheegtay in ciidamadooda ay xureeyeen magaalooyin badan. War lagu faafiyey baraha bulsho ayaana shaaca ka qaaday ciidamada Ruushka ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Sojda iyo sidoo kale magaalada Salini.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.